Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, maalintu waa Axad, waana 20-ka bisha afraad sannadka 2025. Halkaad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24 Birmingham. Maanta barnaamijkeennii ee tala wadaag ee bulshada reer Somaliland aanu wakhtiyada qaar jaanis ku siino, waxaa inoogu marti ah siyaasi weyn oo reer Somaliland ah oo doonaya halkan maanta aan rabo inaan wax kaga weydiiyo bal xaaladda guud ee Somaliland. Waa Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo aynu wada garanayno siyaasadda reer xisbiyada Somalilandna qaar badan hore uga soo muuqday. Nuuro, marka ugu horreysa waa kugu soo dhaweynaya Ubaxle Media 24.
Ubaxle Media 24, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasala allahu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay baa mahadle, waa maalin wanaagsan. Aad iyo aad baan Ubaxle iyo tiimkiisan oo halgan badan ugu jira sidii u wacyigelin lahaa qarankan Somaliland iyo ummaddeenna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baad ugu mahadsantahay Ubaxle martiqaadkaagan iyo soo dhoweyntaadan. Aad iyo aad baan anigoo ugu xidhanahay Ubaxle Media oo runtii xog badan oo dad badan ka dahsoon ummadda Somaliland daaha uga furay. Intaa kadib, guud ahaan dalkeennu horta aad iyo aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilaah. Waa roobkii daweyn noo bilaabmeen, laakiin waxa weeye haddana dalkii Somaliland sidii isbeddelku u dhacay, wixii aynu filaynay iyo waxaynu soo far iminka aynu aragnay wax badan badan ayaa ka dhiman. Dadku waxay doon waxbay lahaayeen isbeddel khayr badan ayaa dhacaya, laakiin ifafaalaha muuqdaa ma qurux badna. Dhallinyarada taariikhda mid baan jeclay horta inaanu sheego. Nimankii hanti wadaagee communiiska ee Karl Marx iyo Lenin iyo waxay aaminsanaan fikrad had iyo jeer inay soo qaataan weel madhan iyo weel buuxa kay wax ku shubmaan. Marka iyagu waxay aaminsanaan had iyo jeer weelka madhan in la soo qaato. Marka waxa weeye nimankii dowladda daafacaya had iyo jeer dadka madhan ee aan aqoon badan lahayn ama aan garasho badan lahayn ayaa laga dhigi jiray xoogaga ay kacaanka wakhtigaas Soviet Union ku socdaan. Keligii taliyihii hore Soomaaliyana isaguna isagoo mabda'a raacaya bulshadii Somaliland markii kacaankii 69-kii uu dhashay, isaguna wuxuu soo urursaday bulshada in badan oo madhan. Dabeetana iyagu waxay aaminsanayeen inay intaasoo kaluna ay ku wadi karaan. Nasiib darro iyo fafaalooyinka ka muuqda isbeddelkan cusub iyo madaxweyne Cirana, maadaama uu la soo shaqeeyey nidaamkii Siyaad Barre una ahaa diblomaasi, waxaad moodaa inuu isaguna laftigiisa uu Ubaxlow fikraddii raacay oo uu isbeddelkii la filayey ee dad wanaagsan oo dadkan haga oo wax u qabta la filayey isaguna intii madhnaydunbuu soo qaatay. Marka runta iyo xaqiiqdu waxa weeye in badan baynu sugaynay, in badan baynu eegaynay balina wax isbedelaan. Dadkii qarankan hoggaanka ugu sarreeya loo dhiibay, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto agaasime, hadday agaasime ku-xigeen noqoto, hadday dadka meelaha sare loo dhiibo guddiyadii ay noqdaan, intuba waxaad moodaa anigoo aan ku talax tegayn 80% in ka badan inay dad madhan yihiin oo aan ummaddan hoggaamin karayn, aanu qalmin wasiir, aanu qalmin agaasime, aan waxba u qalmin. De waana caddaan, waa la wada arka. Marka madaxweynaha qaranka waa la doortay, ummaddu si kastaba ha ku yimaada. Cabdiraxmaan, anigu waddankaan joogay, xoogogaal baan ahay, wixii doorashooyinka ka dhacayna waanu ragga qaar baa toban toban jeer ku celiyey, carruur 12 jiraa codka bixisay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynihii qaranka ee Muuse Biixi Cabdi si gobonimo leh oo sharaf leh ayuu ugu wareejiyey. Waxa tala aan anigu siinayaa madaxweyne, awooddiibaa qarankaa gacanta laguu geliyey. Dadkan madhan een cidna waxba u tarayn, een qaranka waxba u tarayn, adna aan waxba kuu tarayn, aan ku anfacayn, inaad meesha reshuffle aad ku beddesho. Markii hore haddaad islahayd ku dambe baso wax yar hagaaji, awooddii baad haystaa si dalkeennu hore u kaco. Waxaanu talo kuu soo jeedinaynaa annagoo in badan oo garasho maala oo aqoon-yahana oo Somaliland oo dalkan lexe jecle ka qaba aanu in badan arrinkan falanqaynay, rogrognay. Waxa la isla gartay oo hadda reer walba ka soo jeeda, kuwii ku doortay xitaa ka mid dadka aad cugatay inay yihiin in badan dad madhan oo aan ina anfacayn, inana wadayn.
Nacam.
Marka waxaan ku odhan lahaa halkaa ha lagu noqdo, dad wanaagsan oo dalka wax u taraya oo adigana magacaaga iyo karaamadaada ilaalinaya. Berri madaxweyne markaad meesha ka tagto, carruur baad dhasho, ubad baad dhasho, mustaqbal aan inankaaga lagu caayin, oon inantaada lagu caayin, oon ooridaada lagu caayin, oo war waxaasuu meesha noo keen.
Saxiib. Nacam.
Dad wanaagsan dee waddanka u keen oo dalka u shaqeeya oo daacada oo diin iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo leh, hantidooda u dhowra.
Dalkoodana u ilaaliya, Somalilandna qalbiga ay kaga sawirantay kaga jirto. Laakiin dad badan oo shaki ku jiro inay Somalilandba yihiin oo ay aaminsan yihiin ayaad golayaashii inoo wada keentay. Markaa dee sidee lagugula shaqayn karaa? Ma dhici karto. Waa inaad waxaanaad beddeshaa oo dadkaaga dhegaysataa oo waxaan kugu hoos madaxweyne waxaan filayaa adiga dee wax lagu wagartaba laguma sheegee, maasha alladunba malaha adiga lagu sheegaa baan u malaynayaa. Dadkaasi dantaada ma wadaan, waa kuwii Cabdiraxmaan Tuur eriyey, kuwan caytamaya. Waxaa iska qabo, iska nidaami, iska basri, dhinac isaga fii, dad wanaagsan noqon.
Waayahay Nuur, aad iyo aad baad taa ugu mahadsan tahay. Madaxweynuhu maanta labada gole ayuu hortooda ka hadlay khudbad dheer oo la filayey inuu wakhtigan bal hadda waxa uu qabsoomay bulshada reer Somaliland ugu soo bandhigo ayaa laga sugayey. Markii uu ka soo baxay golayaasha, cabaarka bacdi reactionka ay dadka reer Somaliland majority ka bixiyeen marka aad saxaafadda eegto wuxuu noqday negative, ama in aan sidii laga filayey ama wax waxtar u ah, nuxur waxtar u ah Somaliland aanu meesha ka odhanin. Adigu waad dhegaysatay khudbadii madaxweyne saan filayo, maxay kula muuqatay?
Waan dhegaysay khudbaddii madaxweynaha, waan dhegaysay. Horta araar wanaagsan oo bisikiyo salliga nebiga wuu ku saliyo wuu qabtay, intaa waa nagu mahadnaqayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa arrin wanaagsan oo dee kolley dad islaamaynu nahay, araar fiican buu bixiyey.
Waa run.
Laakiin marka runta la doonayo, khudbad aad u kooban oo aad u macno yar bay ahayd, macno badan may lahayn, bal macnaa wax dee la qaadan karo oo dadka aqoonyahanka ah ama dadka dan kale waddankan iyo mustaqbalkan wax ka iibsami karaya muu ahayn.
Waa
In badan tookh iyo faan buu ahaa. Xitaa waxyaabaha nusqaanta waxaa ka mid ah, waxaad moodaa weli madaxweynuhu inuu doorashadii berigii hore laga helay cadhadii ku jirto. Madaxweynihii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee Muuse Bixiye sida gobonimadii sharafta le kuugu wareeji, iyadaynu ognahay madmadowgii iyo wixii meesha ka jiray iyo musuqii cid waliba ku dooratay, xitaa muu u mahadnaqinoo soo muu hadal qaadin, manuu odhan dalkan waxbuu soo qabtay.
nacam.
Inta yaruu sheegayuu ku faanayna waxa weeye intii dee xukuumaddii hore allama allahu naxariis Axmed Siiraani ama Muuse Biixi Cabdi ay jeexeen, ay dhigeen, ay sii nidaamiyeen unbuu aayar albaabkan ka galay. Markaa weli wax dee horta waktina badan maba hayso, laakiin weli waxay ku faanaan lama hayo.
Waa run.
Laakiin run haddii aad doonayso, saluug iyo nusqaan badan baa khudbaddan ku jirtay, iyadoo yarayd, iyadoo micno yarayd, iyadoo waxa la sheegaya anu wax dee dadka garasho maalka aan ka iibsamayn ayay ahayd.
Nacam.
Marka dad badan baan iminka ubaxlow aan walaal maanta aan intii aan codbay weydiiyey niman badan oo aqoon-yahanaa oo reer Somaliland, bal ka warrama war waxaynu khudbad may ahayn ee waxay ku leeyihiin qaarkood dee kelmadaananba halkan ka odhan karayn ayay yidhaahdeen. Laakiin marka la soo duubo, khudbad micno yar oo micno daran oo gaaban oo nusqaana oo aad loo saluugsan yahay bay
Waxa ugu weynee reer Somaliland u dhegtaagayeen waxay ahayd MOU-gii oo uu in badan ka warwareegay.
ahayd.
Muuse hadal qaadin baa layidhi, ma la odhan karaa saasuu kaga takhallusayba oo wixii danta Somaliland u ahaa ama ishii aqoonsi ay islahaayeen xataa waddadii aad aqoonsiga ku helayseen ba idiin furtay, in xukuumadda Waddani soo laalaabtay iyo Ciro ma u muuqataa mar haddaanu qorshihiisaba maanta ku soo darin?
Wallaahi way u muuqata, wallaahi kumanuu soo darin. Nasiib darrada kale waxa weeye cadowgii MOU-ga ayuu aad u ammaanay, Jabuuti ka mid yihiin. Jabuuti oo loogyahay halkay qaranka Somaliland ka taagantah, ay dhimasho ka taagan tahay inay dadka reer Somaliland noolaadaan, tii buu yidhi xidhiirkeedaan wareejinayna.
Nacam.
Looma baahnayn, caqlina may ahayn. Waxa kuu soo qoray iyo waxa kugula taliyaba rabish wey. Runtaa fiicane markaanu ku leenahay dad nadiifa oo quality oo wax garanaya, dee wax walba ma garanayside meesha qoro, taasoo miidhan baa ka soo baxaysa. Dowladdii Itoobiya ee aynu saaxiibka ahayn iyo MOU-gii waxaad moodaa inuu iska moosay wax kasta oo danta Somalilandna wuu moosay. Arrimihii gudahee muhiimkaha saani ugamuu hadal, sida gobolka Sool ee nimankan dee budhcaddii ay qabsadeen kamuu hadal, kamuu hadal haddii alla ku ranin arrimihii dibadda kamuu hadal. Marka wixiisoo dhan waxay iska ahayn wax yaroo sheeko yaroo gaaban oo aad mooddo un inuu labadan golo istusayay. Marka waxa weeye ragaanu qalmina u sacabeeya buu yidhi.
Nacam.
Raggii waddanka u soo halgamay ee Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay ee gobonnimadaad ogeyd iyo sharaftaad lahayd kuugu wareejiyey ee abtinimada lahayd, waxba maadan eegin, waxna maadan xeerin, meel madhan baad oroday. Runtaa fiicane, taasina waa hanfadannimo. Waxa weeye markaanu ku leenahay dad madhan baa ku ag jooga ayay tusaysaa. Ninka wanaagsani wuu ku dhisayaa, nin jilicsan oon micno lahayn haddaad soo kaxaysato oo yees maana oo maansha Allah un ku akhriyo oon weertaba ku dhegaysid, waxa weeye waxba garan maysid.
Nacam.
Madaxweyne, Arrimahaa dib igu noqo, dadkaana dad wanaagsan samayso, dadka wanaagsana taariikhda iyo karaamada lena ha xaasidina. At least rasuulku wuxuu hal jasa waayad qur'aan, hal jasaa lixsaan ila lixsaan. Rasuulku wuxuu yidhi man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Muuse sidii gobonimadii kuugu wareejiyey waad ogeyday, waxaad u quuri weyday inaad tidhaahid si wanaagsan baa naloogu wareejiyey. Markaasaa anigu weli khudbadaada waan dhegaystay saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, doorashooyinkii dib u dhacaha iyo waxaan micno ahayn baa idinku meeraysatay. Marka waxaan idin odhan lahaa, niman yahow, waxaan dadkaa la golo imanine, ceeb caleeg, xishooda, dib isu eega, dib isu qiimeeya, dibna isu eega. Waxgaradkii iyo aqoonyahankii Somaliland aad baa laydiin saluugsanay, waxba laydiin qarin maayo. Kaygaa runta kuu sheegaya kaaga roon ka munaafaqada kugula hoos jira ee yes president kule ee beenta kuu sheegaya ee maansha Allada kugu akriya wagartaba aan kuu sheegay. Aniyo ubaxla kaaga roon iyo dadkaa waddanka jecel ee dantooda ka hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nuurow, gabagabadii baynu ku jirnaa. Shacabka reer Somaliland maxaad halkan iyaga fariin u gaara, maadaama qarankoodii waxyaaba badan aad moodday inuu xoogaa waswaas la yara geliyey? Qodobka ugu dambeeya aad is leedahay iyaga kula talinaysaa muxuu yahay?
Horta ummadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Dalkeennan nicmo weyn iyo khayr badan baa ka soo socda. Somaliland waa la aqoonsanayaa. 18-kii May baa insha Allah iyaduna inagu soo foolle. Si wanaagsan ugu dabaaldega, ugu diyaargaroobay iyo 26-ka Juun. Ummadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waniyo walaalooba, ciidankaan salaamayaa. Dalkeenna daafaca, cadow badan oo nusqaana oo daciifa oo xaasidiina ayaa inagu meersan. Waynuna ka adkaanaynaa sidaynu markii horeba uga adkaanay dowladdii ugu quwad weynayd bariga Afrika oo dhan. Aynu dharaar cad ka saaray dalkeennii, aynu ka guulaysanay, ayaynu maantana ka guulaysanaa. Calanka tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah weligii wuu sarraynayaa, dhicina maayo. Nin kastoo nacab iyo nin kastoo xaasidaba isagaa cidhbihiisa cunaya oo baaba'aya. Nin kastoo Somaliland nacabna isagaa qoomamaynaya, isagaa jabaya, isagaa guuldarraysanaya, ubadkiisaa xumaanaya, noloshiisaa xumaanaysa, mustaqbalkiisaa xumaanaya. Ilaahay ha u naxariiso raggii mujaahidiinta ee SNM ee waddankan u soo halgamay, intii u dhimatay ciidankeenna qaranka ee daafacaya Allah ha u naxariiso.
Aamiin.
Odayaashii iyo madaxweynayaashii qaaligaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo muxuu ahaa Axmed Siiraaniyo iyo haddii Alla ku roon yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyagana Ilaahay ha u naxariiso.
Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan Tuur, Daahir Riyaale iyo haddii Alla kuu roon yahay Muuse Biixina, garabkooda Allah galo, wax badan bay qabteen. Adigana sidaasuma lagugu soo ducayn haddaad karaamo keento. Haddii kalena waxaan odhan doonaa warmarkii Ilaahay baa na dhaafiyey. Waxaan se rajaynaya Cabdiraxmaan, innagu de xisbiga cidna golaha dhexe guddiga fulinta weynu ku wada jirray. Waxaan ku leeyahay dadkan iska baandhee, awoodda ay ummaddu ku siisayna Ilaah baan kuu dhaariya, mustaqbalka inankaaga iyo inankuu sii dhali doono iyo inantaada iyo ooridaada iyo reerkii geesiyaasha sharafta lahaa ee lixda ka mid ahayd ka dhalatay magacooda ilaali baan ku leeyahay.
Maasha Allah.
Dadkanna isku uruuri, qabyaaladan yara hoose kun aad meesha u dhiibatee dadka kale irdhaynayana inaga qabo. Salaadiintana intanaan wanaagsanaynan danteenna ka shaqaynayn inaga qabo. Maanta awood baad leedahay, waanu si gacalnimadaanu ku waaninaynaa, kuma necbi. Madaxweynihii qaranka atee xurmiyo karaamaanu ku hayna, taladaanu ku siinayna qaado. Muuse Biixiyo Daahir Riyaale iyo wixii waxgarada aqoon maalena la tasho, ha la tashan inta caytamaysa iyo inta xaasidiinta, inta daciif. Reerniyo gobaad ka dhalatee gobonnimada ilaali. Aad baan idiin salaamayaa Somaliland, waanan idiin ducaynayaa, waana layna aqoonsanaya.
Maasha Allah.
Ilaahay roobkiina wiina siiyey. Ubaxle Media aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
Thank you very much, Rob.
Somalilandna insha Allah wareysigaa wareysi ku xiga la aqoonsaday oo la guulaysataynu arkayna.
Insha Allah.
Fiqiga iyo waxaan sheegayana iyagana waxaana habadargaray waa daad baasitoo khaatiyaan bay taagan.
Warku waa cadiy. Waa sax.
Maalin dhow Somaliland baa laysu wada imanaya, halkaasaanu khayrkiiyo barakadu ka dilaacaysa. Marka waxaan kusoo gabagaynaya, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Maxamed baa sharaf leh salawaatullahi wasalaamu caleyh, Somaliland baa kiraamo leh, calankaa tawxiidkana wuu sarraynayaa.
Insha Allah.
Wa kalimatullahi hiya alculya wa kalimatu shaydaani sufla. Ninka Somaliland iyo calankaa u cadow Ilaahay baaba cidhibtiisa gooyay.
Nacam.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay, jasaakum Allah khayr.
Aad iyo aad baad.